Inaad muuqaaladeenna si bilaasha ku daawatid waa mid aan ugu tala galnay oo wakhti badan gelinay, laakiin inaad hal subscribe nagu caawiso waa mid qaadanaysa wax ka yar hal second.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa Macalin Cigaal. Maanta hadduu Ilahay waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo sidaad ku dooran lahayd kuliyadda kugu habboon. Kusoo dhawaada mawduuca. Aan u gudagelin mawduuceenna, fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe leh, gambaleelkan fulo. Insha Allah tacala waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan ku hungoobi doonin ama aadan ku khasaari doonin oo wax noloshaada wax ku dara insha Allahu tacala halkan kala socon doontid. Waaya, insha Allah tacala waxaan rabnaa inaan eegno mawduuc aada iyo aada xasaasi u ah oo ah sidee qofku ku dooran karaa kuliyadda ku habboon. Waxaan aragnaa dad markay jaamacadda dhameeyaan 4 sano kabacdi raba inay haddana kuliyad kala bilaabaan. Maxaa dhacay? Markaa weydiisa wuxuu ku leeyahay kuliyaddeydii hore ma ahayn mid igu habboon. Amase waxaan aragnaa qof sanad jaamacadda kuliyad qaatay, kadibna raba inuu haddana bedesho. Waxaan kaloo aragnaa arday aada iyo aada ugu wareersan qaabkii uu dooran lahaa kuliyadda asagoo ku habboon. Intaana bilaabin kuliyadda kugu habboon, ma jirto kuliyad horta kuliyad kale ka fiican. Suuq ahaan iyo waxyaabaha qaar xooga waxay ku kala wanaagsanaan karaan, laakiin sida badan kuliyad kuliyad ka fiican ma jirto. Balse kuliyadda ugu fiican waa midda adigu aada noqotid qofka ugu fiican. Haddaba hadduu Ilaahaymo, waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex qodob oo kooban oo ugu muhiimsan markaad kuliyadda dooranaysid. Qodobka koowaad, inta aad kuliyadda doonaan ka fikraysid, waxaa weeye horta kuliyadda xagga noo dhig. Adiga shaksiyan maxaad jecesha? Maxaad rabtaa inaad noqotid mustaqbalka? Maxaad xiisaysaa? Qof noocee xiisaysa inaad noqotid? Ka hadli maayo sheekadii ahayd adigu maxaad jeceshahay, inaad madaxweyne noqdo, inaad xafiis fadhiisto, waxyaabaha iska dhahda ka hadli maayo. Si dhab ah maxaad u jeceshahay? Wixii aad jeceshahay markaa ogaatid, ma waxaad jeceshahay dhakhtar inaad noqotid? Ma waxaad jeceshahay inaad macallin noqotid? Ma waxaad jeceshahay inaad noqotid siyaasi noqotid? Ma waxaad jeceshahay inaad noqotid waxa adigu aad jeceshahay? Markaa baartid kadibna waxaad geli doontaa, hadduu Ilaahay, ama aad baran doontaa kulliyadda lagu barto waxaas. Tusaalaha, waxaad jeceshahay noqoto qof ganacsada ah, waa inaad doorataa marka kulliyadda lagu barto maareynta ganacsiga. Haddaba maxaad jeceshahay? Markaad ogaato waxa aad jeceshahay, kadibna kulliyaddeeda gal. Qodobkan marka waxyaaba badan hoos imaanayaa jirta oo qodob badan la dhigi, lakin waan soo koobaynaa. Qodobkan waxyaaba hoos imaanaya waxaa kamid ah dabcan waxa aad jeceshahay wax la xiriira fiiri ayaga maad jeceshahay. Tusaale, qofka waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu ku noolaado dalka Soomaaliya, laakiin uusan jeclayn dhaqamada ama waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira uusan jeclayn. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku noolaado waddan kale, laakiin uusan jeclayn xukunka ka jira. Marka adugu waxa aad jeceshahay oo aad rabtid inaad noqotid ama aad baratid, waxyaabaha la xiriira ka war ku fiican tahay. Tusaale ahaan, waxaa rabta inaad noqotid dhakhtar, dhakhtar aad jeceshahay, ku fiican tahay maadooyinka sayniska. Waxaad rabtaa inaad noqotid IT, ku fiican tahay waxyaabaha la xiriira computerka, technologyga. Marka iskuulka dhiganaysa see ku ahay? Waxaas waxyaabaha la xiriira ma xiisaysaa? Akhriskooda ma badisaa? Haddaba waxa aad jeceshahay, qodobkooda waxa waaye waxa aad jeceshahay si dhab ah uga fakar. Yuusan kaa noqonin ama waxaan jeclahay inaan xafiis ka shaqeeyo, oo xafiiska xaafadaadaba haddaa kursi iyo computer soo dhigatid iyo miis, soo xafiis noqon karo. Marka adigoo saas u fakerin, si dhaba waxa aad doonaysid ee kaa dhex guuxaya sheeg, macnaha aad jeceshahay qor. Kadibna waxyaabaha hoos imaanaya kuliyaddaas ee aad jeceshahay isla fiiri, mala jecesha? Xisaabta iyo fisigiska ma jecli, laakiin waxaan jeclahay inaan engineer noqdo. Marka waran jacaylkaagii ahaa inaad engineer noqotid waxaa saameyn ku yeelanaya Jacaylka aadan u qabin maadada la xiriirta. Marka kow, maadadan ma jecesha? Labo, waxa la xiriira ayagana ma la jecesha? Intaas waa qodobka koowaad oo aan ku sheegnay fadlan inaad meel iska dhigtid waxa aad jecesha. Waxaan rabnaa duulahan inaan u gudubbo qodobka labaad. Qodobka labaad waxaa weeye, awooddu ma kuu ogolaanaysaa wixii aad jeclayd inaad baratid? Tusaale ahaan, wixii aan rabnay inaan baranno iyo waktigeena iskeeni, awood uma helayno. Suuqa Bakaaraha ka shaqaysaa, waxaadna jeceshaha inaad noqotid engineering ama inaad noqotid doctor, inaad noqotid engineer ama doctor ama maadooyin wakti badan u baahan. Adigna suuqa ka shaqaysaa, shaqadana maaha shaqaa ka tegi kartid. Haddaba maadadaas marka aad jeceshaha, waqti awood waqti uma haysid. Waxaa kaloo awooddu noqon kartaa dhaqaale ahaan ma awooda. Waxaa jira dad oo badan oo badan oo kulliyadda ay jecel yihiin uga hara dhaqaale dartood. Marka qofka isagu dadaalo oo si kasta wax u maaraysto, wax isagu rabo wuu samayn karaa, laakiin almuhim ma awoodaa? Awood dhaqaale, mid waktiyeed, mid farsamo, mid kasta awood ma u leedahay? Waxaa laga yaaba waxaa jeceshaa inaan dalka lagu baranayn oo kulliyaddaas aysan jaamacadaha dalka ay bixiya iska mid ahayn oo qasabtaa inaad banaanka kusoo baratid. Ma awoodaa? Awood ma u leedahay? Qodobkaas marka wax awoodda ma u leedahay maaha inaan kuleeyahay shay haddaa awood u weydid iska daa, farsamo kale waa samayn kartaa. Tusaalahaan, sheeko yar waxaa jirtay nin aad iyo aad u jeclaa oo saaxiibkii oo macallimiinteeda kamid ah. Wuxuu jeclaa inuu caafimaadka barto, nursing. Sidaas daraaddeed awood uu iskaga bixiyo kowda hore jaamacadda inuu waxaas u barto ma awoodin, awooddaas ma lahayn. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey koorsooyin lacag la-aana oo macalinima u bartay. Kadib ayuu macalinimadii ku shaqeeyey. Macalinimadi markuu shaqaystay kadib ayuu haddana kuliyaddii bartay. Marka awood ma u leedahay? Waxaana awooddooda waqti ahaan, dhaqaal ahaan, farsamo ahaan, wax awooddooda ma laga bixi karaa? Qodobka u dambeeya saddexaad waxaa weeye, fursadeedu markii la barta kadib sidee waa, sidee taa? Tusaale ahaan, kuliyadaha way kala fursado badan yihiin. Inay kala fursado badan yihiin waxyaabaha wareerka keenay ka mid ta. Tusaale ahaan, qof waxaa arkaysaa kuliyadda u dooranhaya fursadaheeda. Inaad kuliyad fursadaheeda u dooratid waa qodobka ugu dambeeya, maahan qodobka ugu horeeya. Fursadeeda inaad kuliyadda u dooratid qodobka ugu horeeya maaha, waa qodobka ugu dambeeya. Marka fursadda fiiri, fursaddu waa qaab noocee ah? Ha ka bilaabin fursadda. Fursaddu haddii aada u yar tahay ama ay aada u badan tahay, maaha koo waxa aad doonaysa fursadda ma. Marka fursadduna waa muhim inaad fiirisid marka u dambeysa fursadda. Tusaale ahaan, waxaa jirta takhasusyo dalka aan shaqadeedu aysan oolin hadda, laakiin mustaqbalka dambe loo baxsan karo ama loo baran karo. Marka inaad inta kuliyaddaas dhammaysid aad kadib aad tiraahdid waddanka shaqadeedii ma taalo, waa inaad mid kala bartaa, waxaa ka haboon inaad mid hadda baratid, kadibna middaas aad diyaarisid oo lacala haddii la helona ay ku diyaarsanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex qodob. Marba marka ka dambeysa fikirkoodu aada iyo aad ayuu muhiim kugu yahay. Ka kala tegin, si u kala horeeyaan waa muhiim. Kuwa waxaan ka bilaabaynaa maxaa jecelnahay, maxaa rabta inaan noqono. Haddana waxaan leenahay waxa la xiriira mala jecelnahay wixii. Hadday qodobkaas isku ay waafaqaan oo aan jecelahay inaan noqdo macallin, maadooyinka aan macallin ku noqdana aan ku fiicanahay, alxamdulilah. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa awooddu sidee tahay? Waxaan dhaqaale ahaan ma laga bixi karaa? Maaha inaan waalidka dhibno ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare waxbarashada laga soo bixinay. Maaha in niraahno waxaa waye waxaas waxaas naloo sameey, waxaas waxaasna aniga waa awoodda waalidka iyo adiga iyo waxna adoo fiirsanaya sidee bay tahay awooddu? Awoodda adiga xataa waqtiyan waqtiga au heli karta waxaana sidee tahay? Awoodda farsamo ahaan aad u awoodda inaad ka baxdid kuliyaddaani sidee bay tahay? Saddex, Fursadeedu waa midda u dambeysa aan qiimeyn. Waxaa waaye fursadda ay leedahay marka la dhameeyo kabacdi waa maxay? Kusoo dhawaada YouTube Macalin Cigaal. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.